Guddiga Arrimo Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maalintii shalay hay hadeerin degmada Xudur iyo geeka kulankii shan horey la qaadeen maamulka golaha deegaanka ee degmada Xudur iyonay qaar kumide isku duwiyaalka wasaarado Koonfur Galbeed. Ujeedka guddiga oo hayay korlaka hindhihindheeyay sida maamulka golaha deegaanka usuga inshaqeeyahay iyo caqabadooyin haysada haddii iyo jiraan. Arrintan ya ee ankuurgalow laka xaqiijiya hooloylan edmidi maamulka golaha deegaanka iyonay wasaaradda arrimo gudaha iyonay dowlado hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidii la fadaay intiyo ungududahayaan iyo haddii iyo jiraan dhaliilooyin. Inti kulanku isugu socday su'aalooyin badan laka weydii maamulka use oo dhankashayna ku jawaabnagi. Su'aalo ya wali kumid haayay ma eta baahida inka weyn ee degmada, iyadoo waana lakuku jawaabi inii baahida inka weyn ee degmada Xudur iyada eta eelboorka degmada Xudur oo eko xaafadooyinka ka dhex yaala ambaahan ini laku saara waana la dhisaa.
Number 1, guri wali lagu gale irita lagu gale. Number 1 waliba ningaha eelboorka meela ka yaala aragdan xaafado dhatiya ka yaala. Wali kale ka dhayaale eelka Xudurna kaka nooliya bilad i baadiye kaka noolin hoola ku waraabayaan. Eelboorka dhatiisa baadisa ka yaala. Hoolagii ha ku aroori 10 kilomitr ama 15 kilomitr ha ku aroori. Wali hal mar, wali hal saac mas lama saac ha yarnaadayana.
@gmail.com.
Wali hal saac mas lama saac ha yarnaadayana diyaar Nairobi baan ku kan, diyaar Hamar baan ku kan, diyaar Baydhabo baan ku kan. Diyaarad madii raabta hakahaayta dheeraw eelboorka dhan wal hirin. May madan intid eelboorkaas hirinyi meeleedahayti dhibaato badan ha ku deerase shacabki kii gaarigo le hadhaansaday wal reebe eelki eelboorki eelki meel isku galaw madhe, kii hoolaha aroori eelki meel isku galaw madhe. Iriidinaad aragdiya walin sasurunaaday muddo ka dhow hal saac iyo wala jiran. Muhiimadda ninka muhiimsan waa eelboorkaas.
Kulankan oo socda doona muddo 4 maalin ah iyo guddiga kulamo gaargaar ah kala qaada doona ururada bulshada, odayaalka dhaqanka iyo aqoon-yahanada deegaanka. Kulanka markii isaga hadhamaaday kudibaya guddoomiyaha guddiga arrimo gudaha Koonfur Galbeed Cusmaan Macalin Cabdi Ibraahim oon ku waramay warbaahinta Koonfur Galbeed ujeedka guddigan isuga handeeri degmada Xudur xarunta gobolka Bakool.
Magacaygu waa Cismaan, Xildhibaan Cusmaan Macalin Cabdi. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, maamul sameynta degmooyinka iyo gobollada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo aan Ilaahay ugu xamdinaynaa annagoo ah afar xildhibaan oo ka kooban guddiga wasaaradda arrimaha gudaha iyo laba qofood oo shaqaalihii baarlamaanka ah, yaa Ilaahay waxaa noo suurageliyey in aan shalay oo taariikhdu ay ahayd 23-ka bishii 11aad 2019-ka aanu imaano gobolka Bakool, degmadiisa Xudur, iyadoo aan u soo gaarnay in aanu dabagal ku sameyno, aan xog ka ogaano xaaladda guud ee ay ku sugan tahay degmada Xudur ee gobolka Bakool, golihii deegaanka loo dhisay sida uu u shaqeeyey, waxyaabaha uu qabsoomay, wixii caqabado oo jira iyo guud ahaan horumarka deegaanka uu sameeyey iyo waxyaabaha baahida ee ka jira in aanu u gudbino wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adaha shaqada ku leh, si gobolkan go'doonsan ee xaaladihiisa murugaysan wax looga qabto. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maantoo ah 24-ka bisha 11aad 2019-ka waxaanu la kulannay oo aanu isxog waraysi dheer samaynay golihii deegaanka ee degmada Xudur. Alxamdulilah, waa noo soo gabagaboobay. Xoog badanaan ka haynaa. Waxaana la kulmi doonaa oo odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka iyo ganacsatada oo berito inoogu xiga. Jadwalkeennii saddexaadna waxaanu la kulmi doonaa ururka haweenka iyo ururka dhallinyarada oo qaybaha bulshada ka mid ah. Maalintii kalena kormeer guud oo waxyaabihii oo magaalada ka qabsoomay iyo caqabadaha ay noo sheegeen golaha deegaanka si aanu si caddaana uga soo aragno ayaan kormeer guud samayn doonaa. Maalinta ku xigta ee Khamiista ah ee ay noogu egyahay howlaheena shaqo ee naloo soo diray baarlamaanka aan uga matalayno oon ku egnahayna shacabka degan degmada Xudur Ayaanu waxaan u fadhiisanaynaa idaacadaha iyaga oo su-aal kasto ay dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka qabaan iyaga inaan uga jawaabno.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-gii Raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.